Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaagay wali la eray Eedan Bataar, waliba ku kooyay gobolka Utah ee Maraykanka, walibana ahaa lang madax ku ah hay-adda dib u dejinta qaxootiga ee magaaladaas oo la shaqeeyaas qaxootiga iyo dadka migrantska ah oo ha ka dhawaayas waddankaas, walhowlo badanna ansuubiyaas. Marka shirkun oo kudhihi Dooxa Qatar yaha ku qayb galay oo liya cazumi oo lanku hadalaayay arrimo dadka diasporada iyo mayla eraay contributionka iyo kujeysada koraan wadanka Soomaaliya dibandhisowjey iyo wali oo lambaahanya wadanka lanku baahanya, ama ganacsi nagadoy ama dadka oo khibrada leh markii wadanka kooyan walaayo wadankan ku faa'iidaysiiyey fadan arrimo wasa lanku hadalaaya shirka. Marka doodo badan iyo ku qayb galnay iyo walyaabo badan ha ku jeedani, walyaabo badanna noo waraysadii. Markun runtii wali hay sheegada aqoon isweydaarsi eedan fayla. Marka eedan aan ka faraxsanna inaan shirkuha ku qayb galna, waana wal eed muhiim ah oo lan baahanayo waaye. Marka eedan mahadsantiin, marka khayrasin rajay, wabillahi tawfiiq.